Gargaarka bini'aadamka iyo horumarinta ganacsiga. Muddadaas 30-ka sana ah waxaan dalkayga ugu soo adeegay si hufnaan, karti iyo alla ka cabsi leh, anigoo ka soo kororsaday waayo aragnimo, wax badanna ka soo bartay. Waxaan runtii ka soo jeedaa qoys waxbarasho oo waxbarashada Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay. Aabbahay wuxuu ahaa Brofesor Cali Xasan Maxamed oo muddo 50 sano ka soo shaqaynaya waxbarashada Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Runtii waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ahaa murashax madaxweyne ee u taagan xilka madaxnimada Soomaaliya. Waxaana runtii igu dhiirigeliyey oo nafteyda inaan soo qadimo maanta oo halkan hortiinna aan imaado, runtii oo aan u soo qadimo nafteyda, waxaa ka mid ah anigoo 30 sano ka aqoon-yahan ah, 30 sano in ka badan dalka u soo shaqaynayey. Runtii anigoo marxaladihii burburka dadka Soomaaliyeed noloshooda sidii kor loogu qaadi lahaa ka soo qayb qaatay, anigoo runtii aan ka qayb qaadan dadka Soomaaliyeed iska hormaadyadii iyo dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay, inaan dadka noloshooda kabo oon kor u qaado mooye. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad runtii aad ugu baahan isbeddel iyo hoggaamiyo leh tilmaamo ay ka mid yihiin karti, hufnaan, aqoon, waayo aragnimo, ammaano, caddaalad, hoggaamiyo dadku u siman yahay. Taas ayaana igu dhiirigelisay runtii in marxaladda lagu jiro oo dalkeennu ku sugan yahay, maadaama aan xoogaal u ahay sooyaalkii taariikheed ee dalkeennu soo maray, inaan runtii maanta halkiinna halkan runtii soo hor istaago. Waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaadan karo, horseed u noqon karo samata bixinta dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaamiye leh tilmaamaha aan kor ku soo sheegay. Barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Halkudhiggayga haddii aan ka bilaabo, waxaa weeye, halkudhigga aan qaatay waxaa weeye deganaansho iyo daryeel, kaasoo ka tarjumaya baahiyaha dadka Soomaaliyeed, iyo inaan dalka gaarsiiyo deganaansho siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, kadibna la xaqiijiyo adeeg iyo daryeel dadka Soomaaliyeed ku filan. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay lix qodob, waxaana ugu horreeya tiirka koowaad oo ah tiirka dib u heshiisiinta iyo siyaasadda. Waxaan runtii ka shaqayn doonaa nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, anigoo juhdi badan geli doona in dadka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan dhexdooda, isla markaana colaadaha iyo isfargawaaga lagu dhammeeyo si nabada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aan wada hadalno waa aan wada heshiinno. Dib u heshiisiinta waxaan u qaybinaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye dib u heshiisiinta bulshada, taasoo runtii aan loo mari doona madaxda dhaqanka, iyadoo runtii la xusi doono doorka ay salaadiinta iyo culamaa adduunku ay ku leeyihiin bulshada. Waxaa kale oo runtii aan ka howlgeli doonaa dib u heshiisiinta siyaasiyiinta dalka. Waxaan aad xog u saari doonaa in siyaasiyiintu ay ka heshiiyaan dhammaystirka dastuurka, in laga heshiiyo federaalka, in laga heshiiyo dhammaan khilaafaadka jira iyo in laga heshiiyo dhammaantood. Dhammaan heshiisyada siyaasadeed ee aan dalka oon u horseedi doono waxaa aasaas u noqon doona dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana runtii maxaa kaasoo dalka u horseedi doona xasilooni siyaasadeed iyo isla xisaabtan dowladnimo, si aan u helno dhaqaalo horumarsan iyo adeeg bulsho. Qodobka dib u heshiisiintu waxaa ugu horreeya kala madax bannaanida hay'adaha sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta, anigoo runtii ka howlgeli doona in hay'ad walba ay qabato waajibaadka dastuurku u xil saaray, isla markaana hay'aduhu isla xisaabtamaan si daahfurnaan leh. Waxaa weeye waxaan runtii aad u xaqiijin doonaa nidaamka ah check and balance, oo hay'ad walba ay fuli doonto Shaqadii loo xil saaray. Qodobka labaad waxaa weeye dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaad ogtihiin, dastuurkeennu wuxuu qabyo ahaa muddo dheer, waxaana lagu bixiyey juhdi dheer. Marka waxaan ka howlgeli doonaa runtii in dastuurka la dhammaystiro muddoxileedkayga sanadka ugu horreeya. Waxaan taabagelin doonaa nidaam federaal oo dhammaystiran oo dalka ka hirgala. Waxaan runtii u istaagi doonaa, maadaama xukuumadihii hore ay ku fashilmeen inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, inaan dadka Soomaaliyeed dadkii mateli lahaa ay doortaan. Waxaan runtii taas ka leeyahay qorshe aad u cad, anigoo ku hirgeli doona 2da sano ee ugu horreeya muddaxileedkeeda. Waxaan samayn doonaa road map aan ku caddaynaayo, aan ku qeexayo sida lagu gaarayo doorashada qof iyo codah oo dalka ka qabsoonta 2026. Waxaan runtii ka shaqayn doonaa maqaamka magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida ku cad dastuurka qodobkiisa 9aad. Waxaana runtii ka howlgeli doonaa in dadka ku nool magaalo madaxdu ay yeeshaan maqaam dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin, maqaam runtii dadka Soomaaliyeed ay wada ogol ku yihiin, anigoo runtii ka howlgeli doona sidii dadka Soomaaliyeed ee magaalo madaxda ku nool ay u heli lahaayeen maamul ay ayagu doortaan. Waxaan tayayn doonaa hay'adaha dowladda ee dalka. Waxaan dib u bilaabi doonaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Tiirka labaad waxaa weeye tiirka siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u noqon doona maslaxadda qaranka iyo ilaalinta danaha midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si looga midho dhaliyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan runtii hormarin doonaa xiriirka dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee aan la leenahay dalalka aan saaxiibka nahay iyo kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa kale ee caalamka. Waxaana halkaa ka samayn doonaa, runtii aan ka howlgeli doonaa inaan la imaado qorshe cilmiyaysan oo xaqiijinaya danaha qaranka, si looga fogaado Soomaaliya inay yeelato cadow, loona badiyo saaxiibbada Soomaaliya. Waxaan runtii xagga amniga iyo waxaan runtii ka howlgeli doonaa in la diyaariyo istiraatiijiyad qaran ee xagga amniga ah, anigoo runtii ka howlgeli doona ciidan qaran oo dalka Soomaalida uu leeyahay, ciidanka madax bannaan siyaasad, ciidan dastuurka u hoggaansan, ciidan sharciga ilaaliya. Waxaan dhisi runtii kala heshiin doonaa maamul dowlad goboleedyada haykalka qaranka oo heshiis lagu wadi yahay oo lagu dhisaayo ciidamadii qaranka dib loogu soo dhisaayo. Waxaan xoojin doonaa islamarkaana dadaal ku bixin doonaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh, ciidan Soomaaliyeed oo anshax leh, ciidan Soomaaliyeed oo hufan, ka madax bannaan qabiil, dastuurkuna hago. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa in runtii aan dhiso niyaddooda iyo anshaxooda si ay karti ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga, islamarkaana dalka xasiliyaan. Waxaan runtii ka howlgeli doonaa inaan amniga dalka iyo xasilintiisa ku soo celiyo gacanta dowladda. Garsoorka iyo madax bannaanidiisa. Runtii caddaaladda iyo garsoorku waa furaha nolosha. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya burburkii ku dhacay ay sabab u ahayd waayidda aan waaynay ama caddaaladdii oo naga xumaatay iyo garsoorka. Soo si aan u gaarno deganaansho siyaasadeed iyo mid dhaqaale, islamarkaana khilaafaadka loo yareeyo, waxaan ka howlgeli doonaa taabagelinta golaha adeega garsoorka. Waxaan ka howlgeli doonaa dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan aaminsanahay in taabagelinta golaha adeerka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ay horseedi doonaan inaan yeelanno garsoor madax bannaan, maadaama garsoorku uu yahay tiir ka mid ah tiirarka dowladnimadeennu ay ku dhisan tahay. Arrimaha dhaqaalaha, waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa anigoo taabageli doona dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan hagaajin doonaa maamulka maaliyadda iyo habaynta canshuuraha dalka iyo kobcinta dakhliga.
Waxaan ka howlgeli doonaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka u ah. Waxaan horumarin doonaa wax soo saarka kalluumaysiga, beeraha iyo khayraadka kale ee dihin ee dalkeenna. Waxaan horumarin doonaa ganacsiga iyo xoojinta dhoofinta. Waxaan runtii shaqo u abuuri doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed, aniga oo yarayn doona saboolnimada. Waxaan hirgelin doonaa mashaariic horumarineed oo dad badan ay shaqo ku heli karaan, sida mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan dhallinyarada u abuuri doonaa shaqo abuur. Waxaan u jihayn doonaa qaybaha wax soo saarka dalka. Waxaan dhiirigeli doonaa, gacanna ku qaban doonaa ganacsatada yaryar. Waxaan xoojin doonaa maalgelinta awoodda dadka, human resource, taasoon isle hadday noqon lahayd xagga aqoonta iyo farsamada, iyadoo loo abuuri doono xirfado si ay u soo baxaan cudud shaqaale oo qayb weyn ka qaata wax soo saarka iyo kobcinta dalka. Waxaan runtii ka howlgeli doonaa abuuritaan howlgelinta hay'adaha madax bannaan, sida Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, Hay'adda Batroolka iyo hay'adaha dhammaan, hay'adda maalgashiga iyo hay'adaha hoos yimaada dhammaantood qaybaha dhaqaalaha dalka. Tiirka horumarinta waxbarashada oo ah tiirka lixaad. Waxbarashadu waxay ka mid tahay qaybaha adeegyada bulshada oo aan isleeyahay wax weyn ka qabo. Dalkeenna maanta kama jiraan dugsiyo ay dowladdu maamusho ama aad bay u yar yihiin. Sidaas darteed waxaan wakhti badan ku bixin doonaa in la helo dugsiyo dowladda hoos yimaada oo ay maamusho. Waxaan tayin doonaa caafimaadka, waxaan tayin doonaa adeegga biyaha iyo tamarta. Waxaan horumarin ku samayn doonaa arrimaha haweenka si waafaqsan diinteenna Islaamka. Waxaan ku dadaali doonaa horumarinta dhallinyarada. Waxaan xoogga saari doonnaa daryeelka naafada, agoonta iyo dadka danyarta ah. Waxaan runtii samayn doonnaa qorshooyin aan uga hortegayno masiibooyinka dalka ka dhaca ee soo noqnoqday. Waxaa ayagana aad ula dagaalami doonnaa muqaadaraadka iyo maandooriyaasha aan isleeyahay dalkeenna maanta waa aafeeyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii muddo dheer oo lagu jiro jahwareer siyaasadeed ee dalkeenna, maanta waxaa la doortay xildhibaanno gole shacab iyo aqal sare. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu talada wanaagsan Ilaahay idin waafajiyo oo dalka aad u doortaan hoggaamiye toosan oo dalka iyo dadka u daneeya. Qofka waddanka madaxweyne ka noqonaya, mudanayaal, ku doorta iyo marwooyin, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, kartidiisa, ammaanadiisa, daacadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaad ku dhaarateen magaca Ilaah iyadoo idinkoo sooman ayaad magaca Ilaah ugu dhaarateen shacabka Soomaaliyeed hortiisa. Sidaas darteed waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanaynaa inaad qof aad ku hubtaan ammaano iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimo iyo runtii aragti fog aad ummadda Soomaaliyeed u doortaan. Mudane marweyn, maadaama aan soo marnay khilaaf siyaasadeed oo dib noo dhigay, waxaan halkan idinkugu caddaynaya oo ballan qaadayaa haddii aad i doorataan ood ugu aamintaan xilka dalka, waxaa iga go'an inaan ilaaliyo madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaana ballan qaadayaa, haddii uu Rabbi idmo, inaan ilaaliyo dhaxalka dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hawada, hadday noqon lahayd badda iyo hadday noqon lahayd berriga. Waxaan runtii dhisayaa qaran tayo leh oo midaysan oo ku salaysan walaaltinimo, isjacayl, iskaashi, layskuna fidiyo cafis guud si wax loo wada qabsado loona abuuro qaran mid ah oo aan wada leennahay. Taas macnaheedu waxaa weeye inaan wada guulaysanno dhammaanteed. Waxaa iga go'an inaan dalka ku xukumo iyo mudane, waxaa iga go'an runtii inaan dalka dhammaantiis aan ku soo celiyo gacanta dawladda, anigoo kaashanaya dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan ka dhabayn doono kana run sheegayo dhammaan ballanqaadyada aan hortiinna ku soo xusay, oo xulkayga aan ku gudan doono si daacada oo Alla ka cabsi leh. Haddii ay suurtagal ii weysana aan oo runtii ay noqoto inaan ka gaabiyo, waxaan ballan ii ah oon hortiinna ka caddaynayaa inaan ammaanada dib idinkugu soo celi doono. Mudanayaasha sharafta leh ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waxaan si xushmad iyo sharaf iyo karaamo leh aan idinkaga codsanayaa, idinka oo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed, inaad i siisaan oo aad igu aamintaan codkiinna iyo kalsoonidiinna oo dalka igu aamintaan, idinka oo qiimaynaya aqoontayda, khibraddayda, kartidayda iyo barnaamij.